Igama geyo. Waryaa, kuwa meesha ka dagaalamay iyo anigu waxaan isku nahay mataqaana. Haddana saasay tahay, idin macaayo, waa ka xishoodaa dadka, waa ka xishoodaa, because inay eheladayda yihiin baan ku ixtiraama. Wiilasha dhimanaya inay aniga iga dhimanayaan baan ku xishooda. Waryaada, xishood ma liidine, edab iyo aslib haddaad yeelan waysaan, wallaahi oo bilaahi inaan afxumo la ii tilmaamaynin. Annaga buuryana ma jarna, buuryana ma goyso. War xaggee Dir ku aragteen? Xaggee Dir ku aragteen? Nimanka ninka cunaa Mareexaan, xaggee Dir ku aragteen? Waryaa, sulankaa alla cadaabiya, nadsow najisku dhala, xaggee ku aragtay? Xaggee ku aragta Dir? Xaggee Dir kugu timid? Xaggee kugu Dir oo dhani kugu timid? Waryaa, ceshada Mareexaano, dadkaas ceshada. Wallaahi waa idinka xishooda oo ehelnimadaan idinkaga xishooda oo dadnimadaan idinkaga xishoodaaye. Haddaydnaan dadkiina dadka ina ka celin, wallaahi baan cidu iga afdheerayn oo bilaahi inaysan iga afdheerayn. Waa idinka xishoodaaye, xishooda. Anigu wiil dhimanaya, laba wiil oo Soomaaliyeed haddaan isku soo faynaya Xamar, kuwiino igu dhibaya nafta ii keenayaan isku diri laha. Anigu wiilal Soomaaliyeed oo isdilaya raalli kuma ihi, kamana ihi. War kuwiina xildhibaanada ah baa xataa dadka kale ilaa diyaaraddii baa soo degtay. Waxaan arkaya gabadhiina xildhibaanada ahayd, haye, meeshay dadka heshiisiin lahayd oo dadka isku baadigoobi lahaayeen oo ay dhihi lahayd, warka dhintaa annagu naga dhintay, caqli ma jira. Annaga inaad nacaydaan caqli wa sharcana isku dayidhina. Waa laydin raraya. Markaadna raraysin adinkii iyo annaga yaa yimid. Waryaa, dalka sooma ogid inaad annaga inoogu timaado caawa habeenka Daaroodka najsow najiskooda? War sooma ogidin, waryaada, inaad awowgiin isagoo socda uu dalka yimid uu igu yimid? Miyaadnan ogeyn? War miyaadnan ogeyn dalka iyo dadka inaan annagu inta idin siina, gabarna idinkugu darnay, maxay ay tole, xoolana idin siinay? Ilaa awowgiin cayru ahaaye. Daaroodow, farfariista dadkii naana, ceshada wax u sheega. Dagaalka meesha ka socda caawa anaa ugu afdheer, ana raalli kamiyo. 24 hours waxaan ka ooyaa wiil waana runtay, wiil Soomaaliyeed oo dhimanaya waa ka ooya. Cayna nagama geydaan oo inaan idan cayna nagama geydaan, laakiin nama caayi kartaan. Wallaahi midka ookiyaalaha madowga sitow, haddaad habeen dambe adoo Dir afka kaaga dhacaya aan ku arko annagoon dagaalka anaa ku jirin, wallaahi oo bilaahi naagta aan kaa baqayn waa aniga, adiga iyo midka cuma jaranka Hiiraan miyaa yidhaha, tuugga ah. Wallaahi bal wiilkaa Mareexaan, aniga iyo asagoo aan iscayna, bal maxaa ka gala ninkaan Xawaadle? Maxaa ka qusay ninkaan Xawaadle? Muxuu nagu hayst? War maxaad nagu haysata? Najow najisku dhalay, baabuurka xaarka la dhex fadhiya. Wallaahi haddaad jaran jaran Hiiraan Hiiraankaaga ma ogi. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, mar dambe hadduu afka naga kaa dhaco, ilaah naagta idiin soo fadhiisato, xabad xabad idiin baxsataa waa aniga. Bal maxaan ka hadlaynaa ninkaan Xawaadle? Shiiqaalay, shiiqaalo aniga waa ayayday, ayayday hooyaday dhashay weeye. Especially nimanka isaysteen, nimanka labaduna waa labadaydii garbood. Maxaa kaa gala aduu? Shiiqaalle miiid, Saleemaan Cabdallana miiida, maxaa kusoo dhex geli? War u geeya kii xumaaya Hiiraan ka soo jeeday, jaranka Hiiraan u geeya. Maxaa kaa gala adigu? Koomba haddaan la egnaa iyo qaranka qabiilka ma buuxin, qabiila ayaga dhan wada madax maray. Social media markay ku jiraan waxay saa kaa dhigayan dad dowlad ah, kulligoodna waa wada afaar qabiiliistayaal, eeyaa eeyuhu dhaleen. Car ninkee dambe ee nacaayi kara annaga? Ade raggu waa isdilaan waana heshiiyaan, nolol iyo geeri labadaba annaga waa naqaana. Annaga iyo shiqaaladaan isdilaynaa waxba kaa gelinin. Annaga iyo Daarood kan Daaroodka sheeganayo oo la Dir baa buurya goynayso, caawa kadibna soocay, caawa kadib wallaahi inaana kaa xisoonayn. Caawa hadda waa kuu digayaay ceshada caawa ugaaskii Mareexan soo meeshaad joogtay ma joogo. Wallaahi oo bilaahi hadal aan fiiro loo oranaa layidhi iyo caano aan fiiqsi loo dhaban intuu feeray waxyeela. Intaas waa idinka xisoonaynaa, waa idinka tegaynaa. Dagaalka socda raalli kama nin oo annaga dhan waa ka wada cunay oo kugu dhiban, laakiin cay idinka qaadan mayna abadan, inaan cay idinka qaadanaynin. Buuryana annagu ma jarno. Inta diin idin barnay oo xoola idin siinay oo meel idin dejina, war dalka anaad iigu timaadaa see aniga marka biyo dhul lagu arag lagana dhowr aw tiradaa annaga baa ku dejina halakan annaga maadaa i dejiye marka? War maadaa i dejiyey? Nadsiyow, labada indhooda weershada hawluhu, laba indhooda weersha oo kiyaala madow inta dara kusi waxay war daray buuryada baad noo godi jirteen, nooga goyn jirteen. Haddii buuryo lagaa gooyey oo diin lagu barasoo laguma xalaalayn, adoo baasu kaa lulan layd beetadu. Waryaa, aamus oo dhiidhiibso, dayuusyow dayuus ku dhalon, haykalka dadnimo aan waxba ka garanaynin. Ar maanta kadibna soocay, ar anaa ku careeye.
Haddaysan cidiinu aysan isceshanayn oo caqligaydnan isku ceshanayn oo maskaxaydnan isku ceshanayn, waryaa diru adinka dhan waa idinka badantahe, waan dagaalka la idinkugu imaaninin. Haye, ma diraa dagaalka idinkugu timid? Qof diroo caytamaya maarta oo social media ku jirta, cayda idinma quurno. Darku waa isdilaan, dagaalku rag buu u dhexeeyaa, in la kala celiyayna leedahay, laakiin aflagaada abadan idinka yeeli mayna abadan. Maanta kadib annagana ma caayi kartaan. Wanaag kama sheekeeyaan nimankiina social media ku jira. Mid walba waa ordayaa, diray dir baa dagaalka ka jirta, dir irir baa la yiri. Irir waxa la yidhahdaa meeshaan ma jirta. Naagta irir aaminsan anigu maba iiba. Irir asagaaba naafo oo dhinac iga dilaya, adina dhinac baad iga dilaysaana. Suldhabaalaynta joojiya, Daaroodow jooga. Maanta kadibna ma caayi kartaan Daaroodow. Waalidnimadaan idinku ixtiraamnaa, sumcad iyo wanaag iyo sharaf baan idin haynaa, laakiin nama caayi kartaan annagoo diinka idin barnay oo dhulka aad noogu timaadeen oo xoola idin siinay oo gabar idin siinay oo isugu kiin darnay. Wallaahi aflagaada inaanaan idinka geyina, inaanaan caayi karinin. Shala dhan idhu fiiriya, haa, buryada nala gudaan, buryadayaa kuu gudayay. Waryaa, nimankaaga meesha deganoo culummada ah, Sheekh Yuusuf Direed baa qur-aanka wada baray. Haye, maalintay siyaarada joogta waa adiga ilaa Cabud waa ka timaadid. Ma haddana miyaan kugu caayay? Miyaan kugu caayay anugu? Bal anoo diinka ku baray, adikoo wiil iyo abtigiis ah, adikoo isdhasheen, haddana markaa diray tiraahda dir. Waryaa, meeshaad ugu timid, ciiddaad ugu timid dir. Awowgaa Carab baan ahay buu yidhi, Carab. Haddana cidna kuguma takoorayn dhulka, cidna kuguma ciqaabayninin. Meel kasta waa deganah, ilaa Puntland gudaheeda annagaa deganoo kuwa fooxa iyo adduunka dhoofiye ah. War ma aragteen weli annagoo xil idinkaga daba ordayna oo idinkaga daba ooyeyna? War mana aragteen? Joojiya. Maanta kadib ninka Cabud Waaq joogow, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay, haddaa maanta kadibna soo caydid, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaanan idin dhaafin. Haddaad Mareexaano caqli iyo dadnimo aad leediidna, cishada saan idin ixtiraamayna noo ixtiraama. Nama caayi kartaan. Nimankiina guryihiina ayagoo jooga abadan nama caayi karaan. Diraan waxba idiin geysanin, dira oon aan dagaal idinkula jirinin, ummad aan dagaal idinkula jirinin. War kuwaad xerta isla aydaan, shiiqu intuu dhalay iyo adinkaa wada dagaalamaysaan. Dagaalkiinana sooma dhawaynaya, anaa idin leh, anoon idin aflagaadaynayn, dagaalkiina sooma dhawaynay, laakiin abadan in nala caayo abadan. Naag halka ay ku hadlaysa ka gabata ma ii, laakiin waan xishoodaa. Caqliga barxa, wax ku barxa caqliga. Sheekada Hawiyaha la imaanina, caqliga wax ku barxa Daaroodow. Haddaad saaka caqli leediin, isma idna disheen. Wiil iyo abtigiisaatiin. War meeqa goor baa la idin dhaldhalay? Waa la idin dhalay, abtinimaa la idin dhalay, dadkaad ka mid tihiin. Haddana waa la idin sii dhaldhalay, diinkiibaad wax ka dhigateen oo la idinku waxeeyey. Haddana waa ortamaysaan, waa ortamaysaan. Dhangada aniga aad ii wadato dhulka dhig. Wallaahi haddii lagaa gardarayahana oo bilaahi hadday kaa gardarayin kuwa aniga quracaan sheeganaya, wandhay inaana ku sibood garaynaynin. Ummadda ka fadhiistaa la waran jirnaa la idinku taagi. Laakiin adinka maxaa la idinkaga waayay mid intaad la yidhahda xataa dadka kala joog bayna aslaa, xataa mid soo jeediya maxaa loo waayay? Ilaa Kabtan Ayuub baa qaylinayo, diray diray idinku jiray. Yaad laynaysaan ood u socotaan marka? War ciddaan dagaalkuma gaartaan. Wallaahi iyo bilaahi baan xabad markay ciddaa noqoto iyo xabad markay noqoto, wallaahi Hawiyaan waxba uga qaadayn oo Daaroodow haddaad isku tagtaan badna wax uga qaadayna. Iska jooga. Hawiye ma baryaan kula deganahay anugu? Habargidir ma baryaan kula deganahay? Qori afkiisaan kula deganahay. Haye, qolo walba qori afkiisaan kula deganahay, qolo barya aan kula deganahay ma jirto. Haddana adinku intaasoo gooraa la idin dhalo, waarid la idin yahay, waaridnimada isku xadida. Aniga abtigay saaka uma fadan la caddaan karo. Waaridnimada waa inaad isku xadidaan, lambarkeedana aad ugu fadhiisataan. Laakiin anigu idinka yeeli maayo anoo halkaa taaganoo maalin walba idinkala jooga, haddana idileh inuu inta nimankiinu yimaadaan ookiyaala madmadow inta gashtaan ayagoo in dhala'aano haysa Daarood annaga nimankaa ilmaha noo gudi jireen, samaayada baa siin jira. Samaayadaad aniga siinaysa ma adiga dabadaada ku asturati? Aabbaha kuwa sii, dabadaada ku dado.
Samaayo anigu naa qaada niqa dad qaata waa ka weynaa. Odagii cuna direed ahaa samaayo ma qaadan jirinin. Nin darajo iyo dadnimo Ilaahay siiyey buu ahaa. Inta yartood la firig firigleediin Daaroodow anaad iga keenteen. Intaasoo goor oo cay ah baan dhegaysanayay oo aan ka tegay oo lahay ilmaha waa warasadaadiiyo ka leexo, laakiin idinka yeeli mayno. Annaga samaayo ma qaadano, yibre ma nihin. Meeshaad noogu timaadee sadano hadday jirta anaa ah. War intaasaad la agtihiin ayaa idin dhalay. Najyahow najiskooda isku yimidoo caqliga aad moodid inay ka wada fooraraan. Waxbaa la iskula haraa, lafaan la duuri doon maalifaanta lagama dhammeeyo. Haye, laakiin waa idin caay. Samaayadana qaata. Samaayo markaan kaa qaadana xayta habaarka aad ii geysaydid balaaya kugu dhacdo ilko. Ogow, haddaa maanta kadib ninka Cabud Waaq joogayow, wallaahi uu hadal kaa yimaaday iyo bilaah halkaasaan kuu soo fariisanaya. Waryaa, ayadoo kuwiina dhibaato annaga ay noo geysteen baan ka tegey, anoo gabara aan ka tegey. Waryaa, yayse wiilanu isku dilin. Haye, qabiilkiinana ma aana caayinin, idinmana aana caayinin. Beenaalayaal baa tiina, fariista ka fariista waddanka. Wallaahi labadiina daacad markay noqotona kuwaan culummadaabaa Rabbi ka baqaadilaya hubka dhigaya. Dhulballaarsiga iyo adduunka aad wadaan dhaafa. Wixiinu waa dhulballaarsi. Dhulballaarsiga aad wadaan joojiya. War Ilaahay abuuristiisu ku diinni male. Meel yar aad degan tahay baa faraha markii lagugu fiiqo aad iska celiso, dadka aad faraha ku fiiqday baa cay lagaa horkeenaya abaalkii waaye. Waryaa, no, waxa systemka aad wax ku wadaan system authority ah sax ma ahan. Caqliga barxa. Waa fiiriya shalay 100 qofooda iisoo dirtay. Waa fiiriya diray inta ulxun qaato yiri diray diray gabdhaha baad noo gudi jirteen, buryada baad jari jirteen, samaaya baa la idin siin jiray. Samaayadan adiga kaa baryahay waxay tahay waaba abaarabee iimaanka Alla kaa qaad. Samaayada odaga diraad uu adinka idinka qaadanaya xee ahayd? Asagaabaad meesha ugu timaadeene. Waryaa, joog joog. Dir oo dhanna ma aadan arage. Ilmo Shuq Yuusuf Direed iyo adinkaa is haysaane. Jooji waryaa, jooji. Wallaahi waana culimmadiinni iyo bilaah ruux ay xabad ku tahay xabad ma qaataan oo dhiigga ma u aadaan. Haddana Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, qofkii inta gardaraysta xabad la aada, wallaahi oo bilaahi wuusan waxsan ka qaadayne. Ha ku baabi'inine ka jooga. Hadda ha ku baabi'inine ka jooga. Dhalyadaa dadka lagu ixtiraamaa, wanaaggaa lagu ixtiraamaa. Waa lagugu soo ordayaa mid walba waa iskala jeexayaa. Gabadhoodii xildhibaandahay diyaaraddu diyaaraddu haye waa timid diyaaraddii. Dadka maslaxa ma u keentay? Waxa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Ma ka hadasheen? May. Laakiin ummadda sida laysugu diraa taqaanaan. Meeqaan lahaa war dadkaan hala kala celiyo. War cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Meeqaan lahaa cay dambe cid idinka dhegaysanaysa male. Cunuga indhaalka oo aad moodid gooryaan, gooryaan faraarka aad moodid oo labada indhoodla, wallaahi baan laga dhegaysanayn oo bilaahi inaana ka dhegaysanaynin. Isagoo guryihiina iyo dadkiina la jooga inuu diroo dhan caayo inaysan caqliga sharcan cidna idinka yeelaynin. Daaroodow, is esta wax isku sheega. Odaga Kismaayo jooga aawa wardaye xagguu geeye iyo Biyomaal badduu ku daadiya badda. Haye, hal xabo aad dad u ogoshihiin male. Diroo dhan waxaad u ogoshihiin male. Markaad aragtaan xasaasiyada idinku kacaysa sida inaad dhulka adinku leedahay. Waryaa, dhulka annaga waa noogu timaadeen, waa deganayn. Annagu Carab baa nahay, adinkaa afkana kala xawelbaayadu ah. Yaa jooga jooga. Wallaahi ani qabaa'iliista mi ihi. Wallaahi intaasaan wiilashaan iyo dadkaas aan ka ooyay markaan sala arkay araga diray diray buryadii baa jari jirtaa, buryada baa naga jari jirtaa, buryada baa naga jari jirtaa. Waxaa la dabeerta dabeerta ugu xuna ugu abaatay kara diray diray. Ha samaayada baad naga qaadan jirtaa, samaayadaan kaa qaadana xaguya Awowga Carabu ka yimid isagoo waxba haysane. Xitaa samaayadan anuu kaa qaadaaye, bala cirka kuula carrawda. Ilma adeerayaaloo ninka Cabud Waaq jooga u geeyo, labada indhood aamoodi inuu la'yahay u geeye, indhoolaha usha sitay u geeye. Samaayo ma qaadano waryaa, stupid. Odagii Direed 14-kii boqolkii gabaruu dhalay, gabadhii uu dhalaa la idinka dhalay. Boqortooyaa nahay, boqortooyo hadday jirto wallaahi naag sheegan karta, inkastoo qabiil wax lagu faano uusan ahayn oo anigu aaban diidanahay, laakiin awoogo markay noqoto nasabnimo iyo boqortooyo, wallaahi anaa isku darsaday iyo bilaahi anaa ka kalaami kara, Soomaali kale ka kalaami karta male. Intaasaad adinka iyo Hawiya dowladnimada isku dilaysaan, ma waxaad moodeen inaanaan annagana idinla challenge garayn karin? Maad moodeen mid walba inta idin eegnaa waxaana iimaankaa ka maqana, iimaanku ha kasii tago, hoosaan habaarka idinkaga soo dirnay, sidii mas baal galay baa saa isaga daba wareegaysaan, saasaa isaga daba wareegaysaan. Wallaahi oo bilaahi, xalaal markay noqoto dad xero ku raagay oo ehlu diin ah oo ehlu taqwa ah markay noqotona, wallaahi annagaa laga arkaa. Intaas naagtaydaa qaylinaysa xad xaaraan ama cuni naagta cunto bi'ihi. Hawiye halkaanu ku dhibaataysan yahay, Xamaru ilaashanaysu ku leeyahay, Xamar oo dhan anigaa leh, Xamar oo dhan anigaanu ku leeyahay. Hawiye cansuurtaydii baa la cunaa. Daarad halkaanu ka soo boodaya, diray gabdhaha baad ii gudi jirtay, wiilasha baad buuryada ka jari jirtay, samaayada baad qaadan jirtay. Kow kow waaba yaabaysaa, waxaad naa wuxuu maxay ku wada sheekaynaya? Haye, aaway dowladnimadii la idiin dhibay caawa? Aaway? Maxaa laga hayaa? Jareer baa la dhaafayn, jileec baa la dhaafayn, qola nabad qabta la dhaafaynin. Xasan halkaasuu joogaaye, labadiina hadda waa adinka isdilayo meesha isku haysatee. Xasan wadhay inta banaanka usoo baxay ma yiri maxaad isku haysataan? War maxaad isku dilaysaan? Wadhay Xasan ma idin yiri dadkaan dad ha loo diray? Ma yiri? May. Laakiin ishuu ka qoslayaa iyo dhoosha inaad isku jabtaan waa rabaan. Kuwii idinkala celin lahaana anuu igu tilmaamaya inaan buuriyo jaro, buuriyo inaan jaro aniga igu tilmaamaya. Samaayaan ka soo doonto sadaqada cunta, samaayo miyuu yiri? Samaayana aan ka soo doonto anuu ileeyahay. Haye, meeshuu dhiilaa war ayeeya iyo awo abtiyaal maxaan isku dilaynaa? Iska rabnaa abtiyaal, raalli ahaada. Haye, ay caqli keeni lahaayeen buu aniga wuxuu iiga bilaabayaa samaayaad qaadataa, waryaa buuryadana anaad iga jartaa, aniga aad buuryada iga jartaa. Kow kow. Haye, kii fillada ku jirana wuxuu leeyahay kuwaanu ha isku baaba'aan ayagu. Meesha la kala maraya fiiri. Ka fariista waddanka, ka fariista waddanka. Wallaahi baydnan dowladnimana idna keenayn, cadkeedna aysan soo dhoweyn. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, inta ummadda la dulminayo oo been laga sheegayo oo barabaganda lagu furayo, wallaahi weliga dowladnimo waa maqnaanaysaa. Qolaa soo fadhiisanaysa, Xasanay kuu xayeysinaya, Xasan waa nin wanaagsan. Xasan wandhay buu 100 wiilna dilay, 20 wiil iyo adeerkoodna uu xabsiga dhexe ku haystaa, uu maalin walba madaxa ka garaacay. Dad waxaa ugu sokaysa ayeeyadii masaakiinta ayadoo waa beri deganaydoo guriga qorbashkaa deganaydoo inta ina Farmaajo ka dhisay in caawa hoyila-aan ay taagantay. Xasan maxaan ka dhaxalnay? Xamar unukaale aa lagu leeya inta cagaf cagaf la qaato dadka la wadageliyo. Tan ama aan wada yeelana ama waa ku kala tagay. Haddana dowladaha shisheeyana waa nagu ballamiyey, dhulkii waa gadaya. Waxaa nagu leeya waa beri nin xumaa najis najis dhala waa keenaya. Ciddaan soo jeedkan iyo soo jeedkan, labada booso xagga usii jeeda iyo labada booso xagga usii jeeda aa habeenkii inta albaabka lagu gargaraacaa laleeyahay lacag qaado. Cagaf cagafna waa la gelinaya. Lacagta xagguu ka keena Xasan? Xaggee laga keena lacagta? Sow lacagta waddanka aad xaqa ugu lahayn ma ahan. Haye, kuwa halkaani ka caytamaya, kuwa halkaani ka soo caytamaya, ka fariista waddanka. Najaasiyey, najaasa dhashan haykalka dowladeed garanaynin, qabiilku diloodo waaba ayada inta wada laqeen sunta iyo boogta qaba. Kuwa kaa awiye waa xiiqsan yihiin. Annaga dowladda haddaanu nahay, annaga magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho yaa leh? Wallahi waa muuqdilo iyo bilaah, waa muuqdila. Maxaa idinka jira Koonfur Galbeed markaad ku ordaysaan? Meel walba waxaa lagu leeyahay annagaa iskale, haddaan Hawiyanahay annagaa iskale. Xaggee leeda haddaad tiraahda? Ilaa Koonfur Galbeed waxaa lagu leeyahay annagaa iskale iyo Kismaayo. Xaggee kaleeda haddaad tiraahda ma sheegi karaan, waa nothing.
Ayaga dhan waxaad moodaa dhul ballaarsiga yuhuudeedka. War caawa idinku tufaya, waxba igama gelinin. Haye, siyaasadiina fashil bay ka wada yihiin. Hal nin oo siyaasad u ayaa Hawiyana lama arko. Mooryaan tuug ah oo gaan ah oo 19 magac isku bixiyey baa Hawiyana madax u ah oo wada Shabaab ah. Haye, kulligood waa wada Shabaab iyo maxaan cunaa. Markaasay shacabkii masaakiinta waxay ku leeyihiin dowladnimadii yaa maxay ay tahay Xamar unukaan canshuurtaan yaa la cunaayay. Xamar Hawiyabaa iskale, Hawiyabaa iskale, Xamar Hawi. Haddii caawa food la dhigo, Soomaali weyn inta isugu timaado food la dhigana, wallaahi dhibic dhexay ka noqonayaan. Ayaga dhanba waa maaweelada carruurta, maaweelada carruurta, maaweelada carruurta. Eelaydii baa timid, eelaydii baa timid, Isaaqi baa yimid, Daaloodka xunkaa baa yimid, darta xunxuni baa. Haye waaye, haddaad waxba sheegan, adigu waxaa sheegay. Marka saakana Masri baa la wadaa oo Etoobiya loo wadaa. Wallahi Etoobiyaan ka raacaya oo bilahi Etoobiyaan ka raacaya. Waa my sister iyo my brother Ethiopia shacabkooda. Shalay markaan dhimanaya ayagaa ila dhimanaya. Xasan Sheekhna asaga afkiisa ka sheegay Masar aan saaka kobiya aniga isiina inaanan raacaynin. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay inaan ama saddex geesood isugu imaada. Intuu Farmaajo sameeyu samaynaya dowladda wuxuu leeyahay saddex geesaan samayna. Farmaajaa soo sameeyey. Adacaa samayn jirta gabraa meel kuu fadhiyi jiray. Hay, ciidankaan yaa dhisa? Farmaajaa dhisa. Dabka ku shubahe hala baaba'sha. Anna midaan sameeyaa. Markuu yimaada wax hala waayo. Doorasho qof iyo codaa la galaayo been wey. Wallahi buusan u socon doorasho qof iyo cod ah. Xamar wuxuu rabaa inuu dhex fadhiyo. Tuug qaa'in ah, naagtiisaa tuuga ah oo ilmihiisaa tuuga ah oo asagaa tuug ah oo kuwa ilma adeeradiisaa tuuga ah oo dadkay habeenkii inta u dhacaan oo guryahooda u dhacaan bay lacag yar inta siyaanay dadkii guryahooda baaba'sanayaan. Aryaa isku qorhee, ma inaanan idin ogayn baad moodeen? War ma inaanan idin ogayn baad moodeen? Bi'i waaya, ma inaanan idin ogayn baad moodeen? Eelayda xuxunkayd baa lagu duulaya. Dadna Lafta Gareen baa idinkugu, dadna Lafta Gareen baa ugu liita. Xaasidnimo iyo wuxuu isku darsaday hunguro jacayl baa halkaa dhigay caawo. Odaga halka sar ilaashada waa geesi. Wallahi anu ninka geesigaana waaba jecla, jirigayga aba jecel. Qofka hadduusan furayba ahayn ani waaba iigu baxdaaba. Been idiin sheegi bay, doqon dayuus al ima tuso. Ha nimanka xataa midka doqonka aniga la ima tuso. Ilaa Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, hadduu safeerka inta duuduubanayn uusan ka soo rayno, anigu aana celcelinayn, uusan hadalka uusan xibintiisa meesha uu lagalay uusan dhigayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana jeclay. Ninka markaan shukaansanayo waa fiiriya inuu dhig leeyahay in kale, inuu go'aan adag yahay. Dadka go'aanka adag ee go'aan kalena adduunkan ugu jecela. Weligay qof balan haddaa u dhiga kama bixinin. Anu ma jecli, ma labalabeeyo dadka la dira ma ihi. Qof maskaxdiisa inaan ku shaqeeyo maskaxdaydaa ka weyn. Wallahi waxa meelaan fadhiisanayaa anaa ka fekeraya. Xataa dada inta naaga u tago wax weydiiyo oo saa yidhaahdo, meelaa inta keligay fadhiisto oo koob kafeeya qaato baan meel saa salka salmugiis inta u fadhiisto baan xisaabtamaya. Haye, halkaas halkaas ma ku qurxoon tahay? Halkaasna halkaa ma ku fiican tahay? Haddaa ay maskaxdaydu may ay markaas ku jaawalartay soo saari weyso, waa jiifanaya. Meel baa inta tago baan dugle ta halkaa madaxaa biyo isaga shubo oo baal barafuuna saa isugu jabiyo baan sariirta meel saa u seexanaya, meel qabow, maskaxdaydoo degan baan meel inta fariistaan go'aanka isku dhifanaya. Cadceedu hadday kala wareegaan cidna igama soo loodi karto. Bashaq bashaq qofaan go'aankii maana go'aan kale aan ku arkaysaa never. Qof haddaan inta isdagaalno aan ka tagana saan ugu noqdo waa adagta, laakiin saan uga tagaa fudud. Kama tegayo ilaa aan la socdo oo aan arkay inuu igu tumanayo oo aan arkay inuu igu tumanayo, markaasaan ka tagaa. Inta kalese inaan jiidaan jecela. Dabeecadaha aan lay ka mid tahay dadka isku dirana ma ihi. Caawa deriskaygaa markhaati iiga ah. Bristol intaasoo sanaan deganay, dadku qaarkood xataa ima yaqaanaan anoo intaasoo sana degan. Waxaan ugu jecelahay dantayda keli ah inaan aqaano shaqadayda, Bulsho haddaan meel ugu imaado inaan iskala sheekaysto, laakiin inaan waqti ku lumiyo ma jecli. Ma fahamte? Qofka saas u go'aanka aada qofna ma bedeli karo, qofna ma diri karo. Waxa markaan ka tegayana maskaxiyan baan meel inta u fariista ka fekeraya. Wallahi qofka xataa hadduu iga badbadiyo, iga badbadiyo, meel baan inta fariistaa wallahi keligay ka fekeraa. Hebel intaas ma ku royahaa, meeshaas ma ku fiican yahaa, ayadaba isaga qaado. Ana u jeeda hadda inuu iga gardara yahay baan wallaahi uga tagaa iyo billaah inta uu ku fiican yahay aan ku qaataa. Qofka bilow aadinka ay dad kale waxa ugu fiican ninka go'aan kale, laakiin aniga hebelaa hebel raacaya iyo hebel hebel ha raaca iyo heblaaya heblaaya raacaysa iyo waxaasi meelaan ogaha iga bararta. Wallahi adduunkaan ugu neceba, adduunyadan ugu nebca. Qof haddaan la dagaalamanayana, qof haddaan la dagaalamayana, wallahi iskaygaan ula dagaalamaa. Qabiilkana qabyaaladiistana ma ihi, dadka qabiilka jecel ma ihi, laakiin markii laga gardaran yahay oo ciddiga iyo dadnimada qofka bini'aadanka wax loo dhibayo, waxaan jecelahay inaan ka hadlo. Kayga keli ama aana qof kastaba inaan ka hadlo. May fahamteen? Laakiin beenta iyo khiyaaliga iyo iska daba wareega iyo majaambarada iyo dadka ku leh hebelaa aniga i duufsaday, suu ii duufsanaa hebel, saan ummad mar beri ku maamuli kartaa haddiiba hebel aad qofkii ay yimaadaba iska raacaysid? See lagu ku maamuli kartaa qofka talada dalka? See lagu dhiibaya? Nabad iyo nolol baa waagi hore taageersana. Ha, waa sixiranaa, moogta sixirka yaa ku sixraday? Anaa ka tirsana, anaa ka tirsan Nabad iyo Nolol, weligayna la ima sixiran. Anoo gaajo iyo rafaad iyo dareeyo ku qaba baan qarannimaan ka doorbidaya, anigu cunno kama doorbidaynin. Qarankaa igu weyn. Qof bilow aadana qabiil kuma raaco. Soomaalinimadaa iga badan. Qof kasta oo la haystana meel buu iga saameeyaa. Hooyo wiilasha isdilaya iyo wiilasha ciidanka ah ee la baabi'inayo, wallaahi wiilashaydaa igu soo dhaca, because hooyo waxaan ahaa single mom ah oo ilma soo korisay, weliba wiilal soo korisay baan ahay. Xanuunkay leeyihiin baan garanayaa. Markaan leeyahay wiilashiyaysan isdilin, mana jecli wiilkayga inuu qaxo, wiilkayga inuu isdilo, wiilkayga inuu iswacayba. Intaba adduunyadan ugu necba inaan wiilal isku diro Soomaaliyeed inta meel ugu imaado anoo wax walba xallisan kara. Ma jecli inaan wiil Soomaaliyeed inta iska hor keeno aan isku keeno, ma jecli. Soomaalinimada iyo hooyanimada igu weyn. Kuwa qabiilka gaardinayow oo qabiilka ka guuxayowna ogow, qabiil aakhira cidu raaca male. Dad caawa haddii la iweydiiyaad ugu jeceshaana, deriskaygaan ugu jecela, because ixtiraam iyo ilmahay ila soo koriyeen iyo nidaam aan kula noolaa iyo akhlaaq aan kula noolaa iyo akhlaaq ay igula noolaayeen baan intaba ku respect gareeyaa. Maanta markay ciyaalkayga waaweynaadeen, dariiqa qaarkood markaan ku arka, wallaahi ilinaa iga timaada. Qabiil aniga marka waxba iima taro, laakiin waxaan necebahay in ummad islaameed la jaa'ifeeye. Waa necebahay. Daaroodaanan ceeb u quurinin, Hawiyaa wanaagsan baanan ceeb u quurinin, Raxan weyn baanan ceeb u quurinin, beesha Jareer weynaan ceeb u quurinin, beelaha Direed baanan ceeb u quurinin. Uma quuro dadka, ceeb uma quuro, laakiin hadalka dhataqdaa baan diidaa. Dadku meeshaana waa lagu wada jiraa. Ummadda ii sheeg ha laga gaagaabsado Soomaaliyeed. Midka aan waxba u dirayno YouTube-kaad cunno ka qaadataan, anu YouTube-na cunno kama qaato. Wallahi waxaan anigu shaqaystay baan saa u dhuuqaa oo meel ii yaalla. Ku sheegayna odagaan aroosayana waxaan rabaa, haddii Alla awoodda la ogolaado, odagaan aroosayana waxaan rabaa adduunyo kintaalo dahabye ah iyo adduunyada iyo labiskayga iyo maxay etoone gabadha shaqaalaha ii qaban. Yaa Ilaahay haddaa baryaysid bal maxaa idin iri? Yaa maxaa idin iri? Yaa baan ugu jecelahay odaga markaan la joogo iyo qof ii shaqeeyo iyo xoogaa dahabyaa iyo jaqafyadii iyo Xasan Sheekh aan dhihi jiray uma gadi karnee maxaa suubiya iyo Meel yaroo qurux badan iyo yaa nolol yaroo kaala arag inaan galo, saa hadda meeshaan aan ku jiro oo kale baan ugu jecelahay. Maxaa idin iri? Marna siyaasaddaa idin geynaya, marna waa idin soo celinaya. Islaantaydaa 200 oo sano jirtaa, mise 110 buu ahaa jirtaahu. Waxaan ugu jecelahay wanaagga dalkayga. Wallaahi wadaniyad baan ahay. Waagii waddankan aan imaanayay, maalin dhan baan ooyay wallaahi. Interviewga markii la iga qaado, waddankayga la iga weereysanaya, ma ku noqonaysaa baan igu yiri for futureka. Waa ooye. Waddanka aad baan u jecelahay, dalka. Qofay wadaniyaddu aad ugu weyntaan ahay. Ma jecli dadka inaan kala saare, ma jecli. Soomaali one nation bay ii tahay. Dulmiga hala daayo. Duufaanta Maraykanka iyo Faransiiska ku dhifata ma aragteen? Marmar baa waxaa is idhahdaa, abayow, Xamar maasaa u gelgesho, because dulmi, dulmi. Xabsiyadu waa buuxaan. Ilaahay baan ku dhaartay, gaalshir waa buuxa. Odaga ii sheeg, taliya sub maa la yidhahdaa, wuu og yahay. Haye, 20 wiil oo masaakiin oo dhalinyaro ah oo wiilashayda la eg iyo adeerkood oo wiilkiisi gurigiisi lagu dhex dilay baa xiran. Cid u doodaysa ma aragteen? Adinkaan idiin dhiibay sheegow, cid u doodaysa weligiin ma aragteen? Haye, maamadii maleeleeyaa loogu daray ayeeyo, ayeeyo masaakiin ahayd oo ayada dhanba aan tumin bariis ama tumin baasta ah aan dhammaysan karin baa saaka loogu daray. War mayasan inta naga qarsoon oo kalena ka badan. Aawa dowladnimada? Warkaad awastee, aawa dowladnimadu? Ilaahay baan ku dhaartay, markaan kuwaan fiiriya waxaa idhaahda, abayow, abayow, dadkan eelunaar miya dadkan? Yab, ummadda islaamkaa lama dhibo. Bal ninkaas islaameed iyo wiilashu maxay ku xiran yihiin Soomaaliya? 100 wiil baa lagu laayay kuliyadda Jaalisiyaad oo hal beel ah inta lasoo guray. Haddana guryahoodii uu rabaa inuu garaaco. Xasan, iimaanka Alla kaa qaadiyo, cadaabta Alla kugu fogee. Xasan, mooryaan baa tahay tuug ah oo beenaalaah. Sisi, no way. Masar abadan nooma imaanaya. No way Masaari, no way my country. So my country inay yimaadaan Masar, no way. My country no coming Masaari, no coming Masaari my country. Xasan waa Shabaab, Xamse waa Shabaab, kulligood. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, gabdho fuulayaal waa Shabaab. Hay, ma Shabaaba aniga dowladnimo ka rabaa? Marka Sisi hadduu naf leeyahay, adeerkiis ma dileen? Adeerkiis malaayiin dadaa ugu xidhan. Wallaahi inta ciidanka joogow waa la idin baabi'inayaa, wallaahi waa la idin baabi'inayaa. Isaga carara waddanka, isaga carara. Xasan dhalinyarada in la laayuu rabaa. Maxaa soo ciidan lama laynin, ciidamo dhan soo hoo lagama siininin. Weligii waa la idin laynayaa. Xasan waxba kama naxo mooryaan. Qolooyin waxaa jirta kiliibyadadaas inta qaatay YouTube-ka isku gashta oo ku shaqaysta, cafisna aan i weydiisan. Soo ma ogidin inaan idinku qaban karo copyright, inaan idinku qaban karo qolada youtuberayda ey oo kiliibyadayda inta gurta ku shubtow? Soo ma ogidin inaan idinku qaban karo copyright? Miyaad idan ii weydiisateen inaad erayadayda qaadataan oo aniga warkaan soo sheega aad qaadataan? Miyaad idan ii weydiisateen? Ha qaadanina kiliibyadayda mar dambe, mar dambe ha isku qaadanina kiliibyadayda, ka leexda. Copyright-ka joojiya. Wallahi copyright baa idinku qabanayaa, joojiya copyright-ka. Halkaasay ii oolayaan, kiliibyadayda ka leexda. Maadinkaa meesha ii soo fariisiseen markaan hadlaya, ma dhar baad ii soo gadaan? Ma xoolaad iga siisaan waxaad qaadataan? Ka leexda copyright-ka, copyright-ka joojiya. Waran jirna Alla idinku taagi. Haya, dalkaa loo shaqeeyo. Meeshaan dowladaha noo soo ordaya. Xasan caqligiisu waa tumin, waa fulay. Caawa in Soomaali uu dilo iyo inuu dowlada shisheeye la xisaabtamanay, inuu Soomaaliga dilu ka jecel yahay. Maxaa idin idhi? Inuu Soomaaliga dilu ka jecel yahay. Dowlado shisheeyana waa idinku soo maqan yihiin.
Wallaahi ma heshiiska saddex geesoodka oo lagu sheegayay ahayd, laakiin Abiy Axmed cid wax ka qaadaysa male. Walaa Masaariyaan waxba ka qaadayn, walaa cid kaleaan waxba ka qaadayn, walaa dowlado kale aad kantidaan Xasan waxba ka qaadaynin. Masar iyo Abay markay isku yimaadaanna Masaari ma raacayno, Etoobiyaan raacaya. Soomaali oo dhanna Etoobiyay raacaysaa. Ethiopia FIFA alle, Ethiopia FIFA, Somalia FIFA, Ethiopia FIFA, my brother, my sister, Ethiopia, Somalia, my brother, my sister alle. Masaari abadan ma rabno. Masar iyo Ethiopia, Sisi iyo Abiy Axmed markay noqoto, Abiy Axmed is my brother, Abiy Axmed baan raacaya. Xasana waa ku riyoonin, loo joojin maa malahayd, kuu joojin mayno. Halkaasaa inta soo fadhiistaan heesaa Etoobiyaankaa shidaya, wadaniyiinta shug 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 shug, marna ka Soomaaligaa shidaya shug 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 shug, soo baxoy, soo baxoy, soo baxaysaan dadka uleh. Maxaa iga gadhiisa aniga? Maxaa iga gadhiisa? Cid xoola ii gadaa jirta. Ethiopia FIFA alle, Soomaaliya FIFA, Ethiopia my brother, Somalia my sister. Haye, Ethiopia my sister, Somalia my brother alle. Haye, ma la yeelayo, Etoobiya kama tegayno, waa walaalkeen. Etoobiya iyo Soomaaliya waa shaqiiq, waa sister and my brothers weeye. Xasan buldaanana beenaale, dalku waa baaba'ayaa Soomaaliyey, waa la isdilayaa. Axmed Siciidaniya waa laguu soo socdaa, Axmed Madooba waa laguu soo socdaa. Ahey, salaamullaahi calaykum. Inta i jecel, waalidiinta i jecel ee guryaha joogta, I love you. Hooyo kasta ee waddanka daafihiisa joogta, aabba kasta ee waddanka daafihiisa jooga, dhallinyarada dhan dhammaantiin, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaan, haddaa siyaasi tihiin, haddaa kuwa shacaba tihiin, haddii kuwa caadi aad tihiin, waalidiinta sidoo kale, kulligiin I love you baan idin leeyahay. Intaad i jeceshin kun jibaarkeed anaa idin jecel, aniga, aniga, aniga. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubanna, difaaca dalka, difaaca dalka. Masaariya waa soo ordaysaa. Difaaca dalka hala gala, hala gala difaaca dalka. Yaan loo kala maqnaan, yaan loo kala.